Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka caalamiga SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa koowaad ee magaalada Boosaaso. Qodobada wararka ugu doorka roolan idiin haynana waxaa ka mid ah: Shir looga hadlayo fuquuqa iyo tacadiyada ay la kulmaan haweenka Soomaaliyeed oo Jabuuti ka furmay. Dood cilmiyeed ku saabsan jariifka maraakiibta shisheeye ay ka wadaan xeebaha Puntland oo lagu qabtay magaalada Garowe ee xarunta Puntland. Guddi hoosaadka golaha wakiilada Somaliland ee la dagaalanka musuq maasuqa oo maanta xog waraysi la yeeshay wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Diyaarado joog hoose ku duulaya oo baqdin geliyay reer guuraaga ku dhaqan deegaanada Holhol iyo weliba Godaala oo ka tirsan gobolka Sool. Daawadayaal, wararka dibadda ee telefishinka caalamiga ee SBC udiin hayana waxaa ka mid ah: Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka oo la kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka kana wada hadlay colaadda Siiriya. Iyo xabajoojin ay wada gaaleen Xuutiyiinta iyo xulufada Sacuudiga. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu doorka roonaa. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo xiiso badan oo ku saabsan caalamka iyo gudahaba goordhow ayaa daawan doontaan, hase qadar adeega bulshada. Mar kale kulanti wacan daawadayaal, haatanna kusoo dhowaada warkii oo fidsan oo idinla socodsiin doono anigoo Cabdiqani Xasan Dhagjara. Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa waxa ay gaareen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wafdiga ayaa waxay baaq u direen beelo ku dagaalamaya magaalada Beledweyne. Warkaasi waxaa Beledweyne nooga soo diray Cismaan Aadan Carays.
Wafdigan uu hogaaminayay madaxweynaha Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa waxaa ku weheliya wasiirka amniga dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubno ka tirsan dowladda. Wafdigan ayaa ulajeedka ay u yimaadeen waxa ay tahay inay ka qayb qaataan nabadeynta beelihii ku dagaalamay xaafadda Holwadaag ee magaalada Beledweyne, xarunta gobolkan Hiiraan. Wafdiga markii uu kasoo degaday garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyne ayaa waxa uu kula hadlay xarunta ciidamada AMISOM ay ku leeyihiin duleedka bari ee magaalada Beledweyne bahda warbaahinta, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Colaad iyo dhibaato lama rabno. Qofkii caqli lehna inuu la rabo u malayn maayo. Beledweyne intii dhib iyo colaad iyo mashaakil waa kasoo daashay, mid kalena hadda uma laabato. Waxaan u nimid xabadda in la joojiyo shuruud la-aan. Waxaan u nimid dadkii walaalaha ah dhibka uu dhex maray isdilaya inaan gacanta qabannoon joojiya nidhaahno. Waxaan rabnaa haddaan nahay dowlad iyo haddaan nahay ciidan intaba inaan xabadda shuruud la-aan ku joojino. Cid aan ka baryayna haba yaraatay xabadda in la joojiyo malaha. Xoogaan ku joojinaynaa, wadahadal iyo waanwaanaan ku joojinaynaa, walaalnimaan ku joojinaynaa, meeshay nala gashaan ku joojinaynaa. Midda odayaasha ay yidhaahdeen ma joogeysaan mase waa laabanaysaan, diyaaraddiina keento waaba tagtayba, meel uma socno, meel uma socno, waa joogeynaa. Waxaan Ilaahay ka rajeynayaa insha Allahu tacaala dadaaladii hore ee jiray iyo xabajoojintii hore ee dhammaantiin aad ka wada qayb qaadateen inaan kaabno, inaan baritaarno insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa inta aan joogno inaan ciidamada kala duwan ee amniga, kuwa dowladda iyo kuwa AMISOM, inaan aragno. Waxaan rabnaa odayaasha dhaqanka oo guddiga dhexaadinta inaan aragno. Waxaan rabnaa labada beelo walaalaho diriraya odayaashooda inaan aragno. Waxaan rabnaa habeen iyo maalinba inaan shaqeyno, maxaa yeele dhiig baa daadanaya. Gabadha walaasha ee Duniyo tacadiga iyo dhibaatada ay ka sheegaysa dadkii weliba taagta yaraa ee caruurta iyo dumarka ah waa arkaysaa. Waxaan ahay madaxweynaha Galmudug aan ahay, laakiin dee dhinaca kalena Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe inta aanan aan dowlad goboleed iyo madaxweyne kale loo dhisan anaa madaxweyne u ah.
Marka labada sababood, marna inaan magaalada ka soo jeedo, marna dee inaan ilaa maaragtay madaxweyne kaleta iyo dowlad goboleed kale loo dhisayo aniga aan u ahay madaxweyne, ayaa runtii soo dhaqaajisay iyo mas-uuliyadda guud oo Soomaalinimo.
Waa markii ugu horreysay mid ka mid ah maamulada ka jira gudaha dalka Soomaaliya howlo nabadeed ay u yimaadaan magaalada Beledweyne. Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa waxa uu sheegay inuu aada ugu xun yahay dhiigga walaalaha ee ku daadanaya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, isagoo sheegay inuu gacan ka geysan doono nabadeynta beelaha dirirtu ay ku dhex martay xaafadda Howlwadaag. Cabduqaadir Cumar Ibraahim, Cabduqaadir Nadaara, TV-ga SBC, Beledweyne.
Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Cabdulaahi Ismaaciil iyo weliba afhayeenka dowladda Cabdinaasir Seeraar iyo weliba taliska ciidanka saraakiil ka mid ah ayaa waxa ay kormeer ku tegeen jiidda hore ee duleedka magaalada Kismaayo oo difaac u ah ciidamada Jubbaland. Warkaasi waxaa magaalada Kismaayo nooga soo diray Maxamed Sahal Gacmo Dheere.
Xubno uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Mudane Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa maanta kormeer ku sameeyey fadhiisimaha ciidamada ee duleedyada ee magaalada Kismaayo. Ugu horreyn socodkoodii ugu horreeyey ayaa waxay ka bilaabeen deegaanka jaamacadda oo fadhiisin ay ku leeyihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee xerada 43aad ee Jubbooyinka, iyagoo halkaasi kadibna u sii ruqaansaday dhanka deegaanka Akademiya, halkaasoo kormeer uu ku sameeyey madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland iyo xubnaha la socday ka tirsan maamulka Jubbaland sida xaaladda ciidanka. Intaa kadib ayaa waxay gaadheen mas-uuliyiintaasi deegaanka Buulaguduud oo 30 kilomitir u jirta magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, iyadoona halkaasi uu kusoo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland iyo xubnaha kale la socday taliyaha ciidanka daraawiishta Aadan Goojaar.
Sidaad hadda waad arkayseen, indhihiina kusoo aragteen, waa deegaankii ururka, wuxuuna u degan yahay ururka qaab difaac buu degan yahay. Difaaciisa waad soo marteen, waxyaaba fara badan oo ka dhiman way jiraan difaaciisa oo baahi oo jira, kuwaasna kolley sideedaan uga hadli doonaa. Laakiin hadda waxaa weeye ururka deegaankiisii waxaa ka dhiman barkadii biyaha ka dhiman, waxaa ka dhiman maaragtay jawaanadii baa ka dhiman, waxaa ka dhiman taranjeeyadii oo waxaa la rabaa in labadii difaacba dhexdooda taranjeey isku xidha in laga jeexaa la rabaa. Waxaasoo dhanna waxay u baahan yihiin gacan in laga siiyo. Annaga wixii awooddanada ahayd oo dadaal ahaa oo aan samayn karray waan samaynay. Waad aragteen, dhulkii waan bannaynay, difaaca wixiisoo dhan waa bannaan yahay. Waxaan hadda dhisan oo difaacaana waxaan ku keennay iskaashi. Waxaa gacan fiican naga siiyey AMISOM, siiba KDF baa maaragtay gacan naga siisay, huskooyadoo kale iyo jawaanadoo kale, intaba iyagaanu ka helnay. Annaguna wixii farsamo ahaa iyo wixii kharash ahaa oo ku baxay ayaa maaragtay dawladduna ay naga gacan siisay.
Intaa kadib waxaa warbaahinta la hadlay madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Mudane Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo ku nuuxnuuxsaday in tillaabo wanaagsan ay tahay kormeerka ay ku imaadeen xarumaha ciidamada ee duuleedyada ee magaalada Kismaayo, isagoona ay xusud mudan tahay inuu ku labisnaa dharka loo yaqaana tuutaha ee dagaalka.
Mudan oo aan dhihi karno difaacan maanta aan aragnay ama aan soo indhaindhaynay waa difaacaan ku farxi karno, waa difaacaan dhihi karno ciidanka Jubbaland meel kastuu joogo wuu ku dayan karaa, waa difaacaan dhihi karno waxay mooral xumo u tahay ama dhabarjab ay ku tahay kuwii nabaddiidka ahaa ee ku soo dhiiranahayey inay soo weeraraan ama weerar dhuumalaysi ah oo nafalcaari ay ku soo qaadaan meelahan iyo meelo la mid ahaa. Darsi lama ilaabaan ah in loo dhigi karo difaac noo muujinhayo wey difaaca maanta arkayno. Waa difaacaan dhihi karna allaylehe Jubbaland ciidamadeedu waxay ku istaagtay lugahooday ku istaageen, si fiican bayna mataqaannaa uga guulaysanayaan nabaddiidkii. Waa difaacaan ugu diyaar garoobi karno weerar aan ugu geli doonno god kasta oo ay ku jiraan nimanka xunka ahaa, insha Allahu tacaala. Kormeerka halkaan noogu dambeeyey waxaan isla soconnay wasiirka gaashaandhiggu ahaan malayn maalintaas ku kala dambeysay halkaan imaanaynay. Maanta iyo maalintaas xarada Akademiya farqi weyn baa u dhexeeya.
Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, raadiyaha iyo TV-ga SBC, Kismaayo.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadaniga gobolka Awdal ayaa waxa uu ka jawaabay eedeymo uu horey ugu soo jeediyey guddoomiyaha gobolka Awdal. Warkaasi waxaa Boorama nooga soo diray Ayaanla Siciid Cabdi.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani ee gobolka Awdal oo maanta la hadlayay warbaahinta kala duwan ayaa waxa uu ka hadlay hadal uu habeenkii xalay gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamuud Cali Saleemaan Ramaax uu si adag ugu jawaabay.
Hadal shalay ka soo yeedhay gudoomiyaha gobolka Awdal Master Ramaax, isagoo madaxtooyada jooga, uu eedeymo soo mariyey hawada. Taasi runtii waxay tusaysay shacbiga Somaliland dulqaadyarida xukuumadda garwadinka iyo madaxweyne Siilaanyo iyo salfadeedka ay xukuumaddaasi caan ku tahay, inuu Master Ramaax isagoo marti ah oo madaxtooyadii dhex jooga uu sugi kari waayo intuu xafiiskiisa imanayo. Runtii dulqaadyari iyo salfadeed xukuumaddani ku caanbaxday bay dee u turjumaysa shacbiga Somaliland.
Gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Awdal sidoo kale waxa uu musuq maasuq ku eedeeyey gudoomiyaha gobolka Awdal.
Haddaan usoo daadego hadalkuu shalay Barasaab Ramaax ka lahaa warbaahinta, Barasaab Ramaax muddada uu gobolka joogay sanadka ka yar musuq maasuq baahsan buu runtii kula kacay gobolka Awdal. Waxaana la yidhi meyd maxaa u dambeeyey kaa la sii sido. Haddaan wax ka iftiimiyo musuq maasuqyadii ballaadhnaa ee Barasaab Ramaax kula kacay gobolka Awdal intuu barasaabka ka ahaa, in yaroo hoga tusaaleynan aan ka soo qaato, waxaa ka mid ahayd muddadii barasaabka gobolka yimiday, Barasaab Ramaax wuxuu maayarkii maayarkan ka horreeyey uu siiyey gaadhi Land Cruiser. Markuu gaadhigii maayarkii siiyey, markuu maayar gaadhi aan GT ahayn oo lambarkiisu caddaan yahay, gaadhigii markuu maayarkii ka dhaadhacay xilka, maayarkii kaluu siiyey. Maayarkii kalu markaa ku yidhi waa inaad bixisaa qadar lacageed oo dhan $18,000 oo gaadhigan lacagtiisu tahay. Maayarka xilligaa uu gaadhiga ku wareejiyena waxay ahayd muddaan ka badnayn 5 bilood ka hor. Dadka baabuurta yaqaana ay aad iyo aad bay u garan doonaan in lambarka gaadhigaasi wuxuu ahaa 55,000, wuxuuna ka siiyey $18,000. Waqtigaasina lambarkaasi lambar lasoo dhaafay buu ahaa. Somalilandna waa laga wada dheregsan yahay Land Cruiser $18,000 la siiyay inaanu jirin oo baaliya oo sakana weliba. Taasina waxaa laga saaray lacagtaasi qasnadii dowladda hoose oo aan runtii qorshaha ugu jirin miisaaniyad sanadeedkii 2015-ka. Barsaab Ramax gaadhiga meel alla meel ka keenay lama garanaynin, ma lahayn buuggii gaadhigaasi la kala wareejinta lama samayn. Wuxuu ku khasbay maayarka gaadhigaasi inuu $18,000 qasnada dowladda uga saaro, lacagtiina Barsaab Ramax saasuu ku qaatay.
Dhinaca kale, taliyaha saldhigga dhexe ee magaalada Boorama Muuse Cabdulaahi Anfu waxa uu maanta baaq u diray bulshada Soomaaliyeed, waxaana uu sheegay in saldhigga dhexe ay ku hayaan ee magaalada Boorama gabadh xanuunsan, taasi oonan hadlaynin.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Gabadhan yar ee dhallinyarada ah ee aad arkaysaan, 12-kii bisha ayaa laga soo helay meel dila agteeda oo laamiga u dhow. Ma hadlayso, ma hugmayso, wax saani ay jalka u qaadanaysaa ma jiro, maba hadlayso, maskaxiyan weeyaan baan markaas nidhi. Dhakhtarka muxuu ahaa, dhakhtarka Boorama waxaa lagu hayay 2 habeen baa lagu hayay. Dabeete annagay noo soo wareejiyeen oo saldhigga dhexe ee booliiska Boorama. Annaguna waxaanu haynay xalay ilaa shalay baanu haynay. Markaa dadweynaha reer Somaliland ama dadweynaha Soomaaliyeed ba ciddii garanaysa gabadhaasi ay ka soo luntay, waxaanu codsanaynaa inay ugu soo hagaagaan saldhigga dhexe ee booliiska Boorama. Gabadhaasi hal erey ayaa ka soo baxay. Halkaa erey wuxuu leeyahay oo afkeeda ay ka sheegaysaa Berbera, Burco. Wax allaali wax kaloo ay sheegaysaa ma jiro. Ereygaasaa ka soo baxay afkeeda. Ilaa iyo iminka intaasoo casho markay dhakhtarka joogtay iyo markay saldhigga joogtay midnaba may hadlaynin. Haddii alla yidhaahdo, dadka Soomaaliyeed, dadka reer Somaliland, dadka Islaamka ah, waxaanu ka codsanaynaa inay ugu soo hagaagaan ciddii garanaysaay saldhigga dhexe ee booliiska Boorama.
Ayaanla Siciid Cabdi, SBC TV, magaalada Boorama.
Xidhiidhyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID ee gobolka Awdal ayaa waxa uu si adag uga hadlay macdanta laga qodayo buurta Siimoodi ee degmada Baki ee gobolka Awdal. Warkaasi waxaa magaalada Boorama nooga soo diray Axmed Diiriye Ciiltire.
Ahaanba gobolka Awdal waa gobolada ugu khayraadka badan leh dalka Somaliland. Guud ahaanba gobolka Awdal waa gobolada ugu khayraadka badan leh dalka Somaliland. Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland ayaa waxay macdan qodis ka samaynaysaa buurta deegaanka Siimoodi ee ka tirsan degmada Baki ee gobolka Awdal. Cumar Daahir Cilmi waa xidhiidhiyaha xisbiga mucaaradka UCID ee gobolka Awdal, waxaana uu maanta carabka ku dhiftay in macdantaasi ay Shiinuhu ay ka qodayaan buurta deegaanka Siimoodi, waxaana uu si cad uga hor yimid macdan qodistaasi oo uu ku sheegay inaynan sharciga waafaqsanayn.
Waxa weeye shirkadaha ajaanibka ah ee sida qayb sharciga ah uga guranaya macdanta ee ay wasaaradda tamartu garwadeeka ka tahay, waxaan leenahay laga joojiso.
Mar haddii sidii sharcigu ahaa ee dadku iyo xayawaankuba ay ku badbaadi lahaayeen aan loo maamulaynin wixii khayraad ahaa, mar haddii aan loo sinayn wixii ka soo baxa oo arrintaasna ay tahay mid dastuurka baalmarsan, waxaan leenahay ha laga joojiyo ajaanibka la wato ee macdintayadii guranaya, ha laga joojiyaan leenahay, annagoo ku hadlayna mas-uuliyadda gobollada Awdal iyo Salal ee xisbiga UCID.
Cumar Daahir waxaa kaloo uu fariin u diray wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland, Doctor Xuseen Cabdi Ducaale.
Wasiirka tamarta waxaanu leenahay sharaa'igan aad wadato, iyadoo lagugu eedeynayo inaad tahay ninkii ugu musuq maasuq badnaa, iyadoo ayna jirin inuu hanti dhowr ku baari karo, iyadoo ayna jirin in cid wax kaa qaban kartaa jirin oo adeerkaa uu maanta madaxweyne yahay, waxa weye dhulkayga ku takrifali maysid. Annaga dhulkayaga lagu takrifali maayo, kuna fushan maysid waxaad doonto, dadka iyagoo ka gaajoonaya ku fushan maysid waxaad doonto. Sidaas darteed waxaan ku leenahay arrintaa faraha nagala bax. Haddii aad doonayso in meesha aad wax ka qabato ood mas-uul ummadda u dhexeeya tahay, waxa weeye qaabkii sharcigu ahaa soo mar, baarlamaanka dhexgee, shirkadda aad heshiiska la gasho waa in baarlamaanku ansixiyo wey.
Dhinaca kale, Cumar Daahir Cilmi waxaa kaloo uu fariin u diray wasaaradda kalluumaysiga Somaliland, waxaana uu sheegay in maraakiib waaweyni ay habeenkii xaalufiyeen xeebaha gobolada Awdal iyo Salal. Waa kan mar kale isagoo arrintaasi ka hadlaya.
Oo garab marisay dadkii xeebaha, dakhligii ka soo gelayay xeebaha galbeedka Somaliland ee Lughaya iyo Saylac, una soo dirtay maraakiib jariifa oo xaalufinaya. Waxaan leenahay iyadana wasaaradda naga jooji maraakiibta aad waddo ee xaalufinaysa deegaanka. Dakhliga ka soo baxana ma arkaan xeebaha Awdal iyo Salal, ma arkaan. Waxa weeye taana musuq maasuq badan baa ku jira. Haddii uu shaqaynaya hay-addii hantidhowrka iyo golaha wakiilada ee dabagalka hantida qaranka, waa inay baaritaan ku sameeyaan wasaaradda kalluumaysiga.
Axmed Diiriye Ciiltire, telefishanka iyo idaacadda SBC, magaalada Boorama.
Magaalada Garowe ee caasimadda Puntlandna waxaa lagu qabtay dood cilmiyeed looga hadlayay jariifka ay ka wadaan maraakiibta shisheeye xeebaha Puntland. Warkaasi waxaa Garowe nooga soo dirtay Bishaare Cabdicasiis.
Doodan looga hadlayay jariifka sharci darrada oo ay xeebaha Puntland ka wadaan maraakiibta shisheeye ayaa waxaa soo qaban qaabisay hay-adda NCA oo kaashanaysa xafiiska la dagaalanka burcadbadeedka Puntland, waxaana lagu qabtay jaamacadda BSU. Waxaa kasoo qayb galay nabadoono, agaasimaha burcadbadeedka, shaqaalaha hay-adda NCA, haweenka, dhalinyarada iyo ardada jaamacadaha Garowe. Nabadoon Cabdulaahi iyo Arda Siciid oo ka mid ahaa kasoo qaybgalayaasha ayaa madasha ka hadlay.
Laakiin maanta hififaalo dowladeed iyo farxad baa qalbigaygu dareemaya. Idinkuna haddee tartama oo barbar istaaga oo la shaqeeya. Annana hooyooyin ahaan awalba waa ordaynayo, waxa badda ku dhimanaya iyo waxa tahriibaya iyo waxa baaba'aya wiilashiyadii bay ahaayeen. Awalba waa ordayno, waa halgamayna. Hadeertaana waxaan kaa ballan qaadaynaa inaanu sidii iyo si ka fiican agaasimow kuula shaqaynayo.
Reerka wiilka hadduu u dhasho waa lagu farxaa. Intii aad wax soo urursay iyo intaad shaqo qabatay waa ku faraxsannahay. Kolley aniya kolley dalku nin dhallinyarana waa tahay. Halkaan ziifi baad maanta ka qaadata, ziifi baanu kaa siinaa. Waxaanu kuleenaho intaa kuugu daraynaa, hawl kama daalin, weli waa hogadii leesma gaarin. Khayraadkeennii baa la gurtay, baddeennii baa la gurtay, horey dhallinyaradeenii waa tii loo laayey. Waxaanu leenahay adduunyada adaa af yaqaan, adaa meelaha taga, hawshaas inaad ka soo dhalaashid baanu maanta ku xilsaartay. Midda kale waxaa la yidhi waa wacyigelin, laakiin qayb baanu ka ahayn sida doctorku sheegay. Waxaanu leenahay hadda dadweynahan waa baraarugsan yahay, bar xaaraanoo ina ku taal bay ahayd burcadbadeed adduunyadan aynu kaga ceebownay. Bartii xaaraanta ahayd Ilaahay waa ina ka gooyey, alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Waxaynu u soo jeensanaynaa inaynu caalamka ka codsanno inaan khayraadka iyaga la guran.
Dal burburay baanu nahay, burburka inaanala ku raacsan agaasimahana waa faraynaa, laakiin adduunyadu hadda kolley caalamka waxaanu ka codsanaynaa in laka joojiyo waxaa.
Nidaamka jirin ayaa sababay. Marka waxaa qodobka ugu muhiimsan ah oon filayaa, haddii aynu dhallinyaro nahay, inay muhiim tahay inaan fahanno mushkiladu ama dhibaatadu meesha ay ka bilaabatay. Piracyna ma aha, illegal fishingna ma aha. Dhibaatadu meesha ay ka bilaabatay asalkeeda waa dowlad la'aanteenna iyo Soomaaliya dhibaatada ku dhacday. Yani academically markaad waxa dhan fiiriso, yani marka waxa weeyaan mushkiladu meesha ay ka aasaasan tahay waxa weeyaan inaynu dowladnimadkeenna dhisno, inaynu nabadeenna dhisno. Marka insha Allahu ma jirayso wax la yidhaha budhcadbadeed iyo wax la yidhaahdo kalluumaysi sharci darra ah midna.
Qaar ka mid ah ardada jaamacadaha iyo haweenka ayaa su'aalo ka weydiiyey sida sharci darrada ay xeebaha Puntland ay uga kalluumaysanayaan.
Kalluumaysiga sharci darrada ah, kow, in la sameeyo wacyigelin ama training loo sameeyo bulshada. Labo, in la sameeyo ciidamo qalabeysan oo xuduudaha ama boundarieska dhinaca maraakiibta caalamka soo gelayaan in la dhigo. Saddex, sida walaalkay Bashiir uu sheegay, in la sameeyo xeerka ciqaabta oo ah lagu illegal fishingka loo sameeyo.
Soo jeedinayaa cid kasta oo markii hore u istaagtay iyo intii ka jiiftayba inay isu taagaaniin sida ay mar labaad ula dagaalami lahaayeen burcadaas labaad ee soo baxday oo xeebaheenna jariifka ku haya. Waxaynu wada ogsoonnahay dhammaanteen inaan wax inoo harayaa jirin haddii lagu sii daayo burcaddaas. Ma dhahayo anigu ha soo noqoto burcaddii, laakiin waxaan leeyahay cid kastoo isu taag, dhallinyaro hadday ahaan lahayd iyo hadday odayaal ahaan lahayd iyo hadday dowladda ahaan lahaydba, inay mar labaad dagaal ololo ballaaran ku qaadaaniin burcaddaas labaad ee soo baxday oo ah jariifkaas sharci darrada ah.
Gabagabadii dooda waxaa soo xidhay agaasimaha la dagaalanka burcadbadeedka Puntland, Cabdirasaaq Maxamed Dirir Ducaysane, ayaa kasoo qaybgalayaasha u mahadceliyey. Sidoo kalena waxa uu sheegay inay burcadbadeedku kasii dhammaanayso Puntland.
Waxaan la yidhi annaga Puntland ahaan oo ayna saamayso dhibaatada ugu badan, maxaa role ah oon ku yeelan karnaa? Waxay yidhahdeen talada aan siinay waxa weeye, markaanu caalamka la tashanay, waxa wax looga qaban karaa waxa weeye waa sidii ninka odagaa uu sheegay, madaxweynaha federaalka Xasan Sheekh Maxamuud oo qoraal u sameeya, u qora beesha caalamka iyo muxuu ahaa Qaramada Midoobay, kana codsada in caalamku arrintaa u gurma wax ka qabto, sidii Sheekh Shariif saan idiin sheegayay markii burcabadeeda lala dagaalamayaba uu qoraal u qoray. Taasaa ugu horeysa in madaxweynuhu qoro. Waxaa kaloo jira ciidamadan badda ku jira ee burcabadeedka hadda ilaaliya la dagaalankeeda inuu ka dhammaanayo waktigii 2016. Waxay hadda u xusul duubayaan, u ordayaan in loo cusboonaysiiyo muddo kale oo ah la dagaalanka burcabadeed. Waxaan talo ku soo jeedinay oo u sheegnay marar badan, haddana aan u farayaa intay daawanaysa ee madaxda ah, ha noqoto madaxweynaha Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ha noqdo muxuu ahaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulada kaleba, in arrintaas lagu daro haddii loo cusboonaysiinayo, haddiiba aan loo cusboonaysiin weli, in lagu daro, in mandate-kooda lagu daro inay la dagaalamaan kalluumaysiga sharci darrada. Tan keliya ee wax looga qaban karaa male. Annagu Puntland ahaan maxaan role ku yeelan karnaa bay ahayd su-aasha kale aan weydiiyey. Waxaa leeyahay waxaad ku yeelan kartaan tan maanta aan u fadhino oo wacyigelina. Waxaad ku yeelan kartaan inaad isu soo baxdaan oo beesha caalamka tustaan dhibaatada idin haysata. Laakiin waxa weeye tan keliya wax lagu qaban karaa oo u horeysaa waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud oo qoraal u qora beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay iyo xogayaha guud ee qaramadaas, ka codsada in mandate loo siiyo ciidamada badda ku jira, haddii aan kuwo kale la keenayn in wax laga qabo. Innagu waxaanu qaban karnaa oo keliya inaan sidaan isaga wacyigelino, inaanu tusno mid wax qora oo qoraal ku gudbiya, mid miidiyaha fadhiista, in arrintaas aanu ka xunnahay, caalamkuna wax naga qaban karo.
Kulankan ayaa kusoo beegmaya iyadoo ay qayladhaan ka muujinayaan dadka degan xeebaha Soomaaliya maraakiibta sida sharci darrada uga kalluumaysanaysa. Bishaare Cabdicasiis Jaamac, SBC, Garowe.
Shirkadda Somtel ayaa waxa ay abaal marisay saddex macmiil oo iyagu ku guulaystay barnaamijka ay ugu magac dartay saami celinta macaamiisha. Warkaasi waxaa noo diyaariyey wariyahayaga Yuusuf Maxamuud Yuusuf.
Shirkadda Somtel ayaa xalay soo bandhigtay macaamiisheeda ku kala guulaystay adeega tijaabi nasiibkaaga oo loo yaqaano barnaamijka saami celinta bulshada. Barnaamijkan oo ah mid ay shirkadda macaamiisheeda ugu tala gashay in uu qofka $3 ku shubto, islamarkaana uu helo gaari, moobeelka loo yaqaano smartphone-ka iyo weliba waxbarasho lacag la'aan ah. Inta aan loo gudagelin ajandaha xafladdaasi ayaa qaybaha kala duwan ee macaamiisha shirkadda Somtel waxa ay goobtaasi ugu soo bandhigtay in falaashyada kala duwan ee shirkadda Somtel ay qiimo dhimis ku samaysay, taasoo dhammaan macaamiisha shirkadda Somtel ee xafladda goobjoog ka ahaa ay si aad ah uga iibsanayeen xarunta, islamarkaana ay ka faa'iidaysanayeen qiimo dhimista lagu sameeyey falaashyada kala duwan ee internetka shirkadda Somtel ay soo bandhigtay. Markii ay xafladdu bilaabatay ayaa maamulka shirkadda Somtel waxa ay si rasmiya ugu dhawaaqeen saddexda qof ee ku kala guulaystay barnaamijka saami celin.
Ama waxa weeye 66 17 02 970, nambarkaa qofka wata.
Qofkaasi wuxuu nasiib u yeeshay inuu $3 ku shubto, $2na shirkadda Somtel ay ugu darto. Shantiisii dollar marka uu ku hadlay kabacdina uu gaari qurux badan ku guulaysto. Annagoo u rajaynayna doorkan iyo marar kaloo fara badanba in insha Allahu guushaas uu kala mid yahay bulshada. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Duqa degmada Boosaaso, Injineer Yaasiin Mire Maxamuud, oo halkaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey shirkadda Somtel, waxa uuna wax lagu farxo ku tilmaamay adeegyada isdabajooga ee shirkadda Somtel ay u soo bandhigayso macaamiisheeda.
Runtii sharaf bay ii tahay inaan kala qayb galo saddexda muwaadin ee Soomaaliyeed ee reer Puntland ee ku sugan Boosaaso, Gaalkacyo iyo Garowe, saan filayo haddana khaldanayn, oo maanta u helay jaaniska inay ka faa'iidaystaan barnaamijkan ee soo bandhigtay shirkadda Somtel ee loo yaqaan saami celinta macaamiisha. Waxa uu mudan yahay ammaan. Runtii waxaa laga yaabaa inuu ku guulaysto qof danyara oo uu noloshiisa kabo gaarigaasu.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bari, Mudane Axmed Cali Cabdulaahi Ciro, ayaa ammaan u jeediyey dhammaan howlwadeennada iyo weliba madaxda shirkadda Somtel.
Waxaan ka hadlayaa xayeysiiska. Marka shirkaddu ay samayso xayeysiis, bulshadu haddii dhahan maayo competition iyo tartan uu yimaado sida haddeer oo kaleeto, qof walbi biri. Hadda anigu waxaan ku fikerayey, telefoon baan haystaa Somtel ah oo 66 ka bilowda, waa postpaid oo lacag kuma shubto, laakiin waxaan ku fikerayay haddaan caaway anigu gacanta geli lahaa oo soo qaadan lahaa oo heli lahaa anigu bakhtiyaa nasiibka, waxay ahaan lahayd farxad siyaadaha. Waxaan marka aad uga mahad celinayaa dadkii soo fekeray arrintan, aad baan ugu mahad celinayaa.
Maareeyaha shirkadda Somtel ayaa ka warramay adeegyadan ay ku kala guulaysteen saddexda qof ee heshay abaalmarinada kala duwan ee shirkadda Somtel, gaar ahaan barnaamijka saami celin. Maareeyaha guud ee shirkadda Somtel ayaa sidoo kale qaybaha kala duwan ee macaamiisha shirkadda Somtel ugu bishaareeyey in ay soo wadaan adeegyo kala duwan ay macaamiisha shirkadda Somtel ay ka faa'iidaysan doonaan.
Halkan caawa waxa weeye xoolo aad u fara badan baa lagu qaybsaday oo telefoonno ay ku jiraan, baabuur ay ku jiraan, wax badan scholarship ay ku jiraan. Maxaa soo socda? Haddaa wuxuu yidhi managerka suuqgeynta ama marka la yidhaahdo commercial managerka Somtel, wuxuu yidhi Somtel iyo webiga iyo Somtel waxa soo waday webiga kee weyn, webiyada webiyada wey, sorry, webiyada, webiga maaha weliba webiyada. Waxaanu hadda soo wadno hadda waxa weeye sanadkiiba hadda gebagaba. Waxaan u malaynayaa sanadka cusbaab hadda fowdana kusoo haya. Waxaan rabaa inaan ugu bishaareeyo dadka macaamiisha ka ah Somtel iyo reer Puntland oo dhan, haddii Ilaahay idmo, 1da bisha soo socota January xafladdan kalaa la dhigaya. Maxaa lagu guulaysanaya tolow marka? Xoolo aad u fara badan baa lagu guulaysanaya. Waxaa yaalla miiska yaalla $3 baa ku shubanaysaa, sidii qofkii $3 caaw laga sheekaynayey oo intuu $3 gabadh intay ku shubatay oo dibadda kula hadashay oo dalka kula hadashay, haddana gaari $3,500 ku qaadatay. $3 baa ku shubanaysaa, waxaa helaysaa, waxaa la qaybinayaa tripkan 10 mobile oo smartphone. Waxaa la qaybinayaa 10 aaladda 4G-ga ee MiFi loogu yaqaano ugu qaalisan. Waxaa la qaybinayaa, miska wadaa? Waxaa la qaybinayaa aaladda nooca kale oo ayadana 4G-ga loo yaqaano, dhangalka loo yaqaano, isagana waxa weeye waa 10 xaba isagana la qaybinaya. Waxay inoo tahay $3 ku shubo iyo 1da bisha January haddii la haydno 2016-ka. Aad iyo aad ba mahadsantihiin. Munaasabadda caawa intaasaan kusoo koobaynaa. Shirkuna waa.
Si kastaba ahaatee, ugu dambeyntii ayaa halkaasi waxaa abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey qaar ka mid a shaqaalaha shirkadda Somtel oo iyagu abaalmarinadaasi lagu siiyey sida quruxda badan ay uga soo shaqeeyeen xafladdii xalay ka dhacday hoolka Jubba ee magaalada Boosaaso, iyadoo shirkadda Somtel ay sidoo kale qaybaheeda kala duwan ee macaamiisha ay u soo bandhigtay adeeg la magac baxay Sahay Aakhiro, kaasoo qaybaha kala duwan ee macaamiisha shirkadda Somtel ay kala socon karaan arrimaha diinta. Yuusuf Maxamuud, idaacaddii telefishinka SBC, Boosaaso.
Shir looga hadlayo fuquuqa iyo weliba tacadiyada loo geysto haweenka Soomaaliyeed ayaa waxa uu ka furmay magaalada Jabuuti ee xarunta waddankaasi Jabuuti. Shirkaasi waxaa ka qayb galaya Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka ee Soomaaliya. Warkaasi waxaa Jabuuti nooga soo diray wariyahayaga Cabduqaadir Muuse.
Shirkan oo ahaa mid looga hadlayay faquuqa iyo tacadiyada ay la kulmaan haweenka Soomaaliyeed ayaa ka furmay hoteelka Kambiska ee magaalada caasimadda ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Shirkan waxaa soo qaban qaabiyey AMISOM iyo Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha ee waddanka Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadamaha ee waddanka Soomaaliya, Muumine Sheekh Cumar, ayaa waxa ay sheegtay in shirkan uu qayb ka qaadanayo sidii looga hortegi lahaa tacadiyada iyo dhibaatooyinka ay la kulmaan haweenka Soomaaliyeed.
Waxaa kasoo qaybgalay dowladda aan walaalaha nahay Jabuuti, way kasoo qaybgashay. Waxaa kaloo kasoo qaybgalay maamul goboleedyada, waxaa kasoo qaybgalay xildhibaana ayaa kasoo qaybgalay. Waxaa jira hadda qolo safar kusoo jira oo shala diyaaradda ka baaqatay uu hadda ka mid yahay taliyaha booliiska. Waxaa kasoo qaybgalay nabad sugidda ayaa kasoo qaybgashay. Waxaa kasoo qaybgalay ururka African Union waa kasoo qaybgaleen, AMISOM waa kasoo qaybgashay oo shirka daadihinaysa. Walaahi waxaan u fadhina maanta waxay tahay shirkaas in wax miro dhala uu kasoo baxo oona lagu dhaqmo. Insha Allah waa kasoo bixi doonaa, guulna waa laga gaari doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Soomaaliya ayaa ka mid a wadamada dhibaatooyinka iyo tacadiyada ay kala kulmaan haweenka Soomaaliyeed, iyadoo dowladda Soomaaliya ay dadaal ugu jirto sidii looga hortegi lahaa tacadiyada ay la kulmaan haweenka Soomaaliyeed. Hore ayuu madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ugu dhawaaqay in tallaabo cad laga qaadi doono ciddii lagu helo fal tacadiya ay la kulmaan haweenka Soomaaliyeed. Cabduqaadir Muuse, SBC, Jabuuti.
Diyaarado joog hoose ku duulaya ayaa waxa ay baqdin geliyeen reer guuraaga ku dhaqan deegaanada Holhol iyo Gadaalo oo ka tirsan gobolka Sool, kuwaasi oo la sheegay inay sahaminayaan shidaal iyo macdan ku jira buurahaasi. Warkaasi waxaa magaalada Laascaanood nooga soo diray wariyahayaga Mukhtaar Cabdijaamaca.
Diyaarado joog hoose ku duulaya ayaa maalmihii u dambeysay lagu arkayey deegaano badan oo ka tirsan gobolka Sool. Diyaaradahan oo ah nooca qumaatiga u kaca oo loo yaqaano helicopterka, kuwaasi uu dul haabaya meel aan saas uga fogeen meelaha reer guuraagu ay degaan. Diyaaradahan ayaa ujeedkoodu yahay saaminta gobol lagu sheegay inuu ku jiro shidaal iyo macdano kala duwan. Shirkadda African Oil oo laga leeyahay dalka Sweden iyo shirkadda kale ee reer Norway ee DNO International ayaa goob keliya ah oo shidaalka laga saaminayo. Labaduba waxay heshiisyo kala duwan la galeen maamulada Somaliland iyo Puntland, aaggaas oo uu ku asteysan yahay dhagax yar oo leh calaamadda Nugaalwan. Labada shirkadood oo ah kuwa shidaalka qoda ayaa isku maandhaafsan meelaha shidaalka ay ka qodayaan, kadib markii meelo isku mida laga iibiyey labada shirkadood in ay ka sameeyaan saaminta shidaalka oo ku yaala gobolka Sool, iyadoona ay labaduba shirkadoodba ay heshiisyo la galeen maamulada Somaliland iyo Puntland. Goobtaas waxaa dowladda hore ee Soomaaliya ay heshiis shidaal saamina kula gashay shirkad laga leeyahay dalka Maraykanka oo lagu magacaabo Conoco Phillips. Meesha shidaalku ku jiro ee laisku haya ayaa waxaa isku haysta Somaliland iyo Puntland oo labaduba ah laba maamul oo aan aqoonsi caalami haysan. Shirkadahan ayaa mar walba waxa ay lacago fara badan siiyaan cidda markaa gacanta ku haysa dhulkaasi. Taas ayaa keentay in dagaalku kusoo noqdo deegaanada Sool iyo Sanaag.
Shirkadahani waxa ay isku dayayaan sidii dhulka shidaalku ku jiro looga saari lahaa dadka iyagu degan. Dhagax yar oo leh calaamadda Nugaalwan ayaa waxaa la hoostiisa ka buuxaa, sida la sheegay, shidaal fara badan. Dadka reer guuraaga ah ayaa cabasho ka muujiyey diyaaradahan oo ay sheegeen inay baqdin gelisay dadka iyo xoolahaba, balse dadka deegaanka ayaa iyagu sameeyey iska caabin, iyadoo dadka ku dhaqan deegaanadaasi ay soo bandhigeen raadad muujinaya goobihii ay qodeen diyaaraduhu oo ay kaga tageen agab kala duwan. Waa kuwan qaar ka mid a dadka deegaanka oo ka hadlaya arrimahaasi.
Diyaaradahan baalka dhulka marinayo oo geelii jajabay oo arigii diday oo carruurihii argagaxeen oo haddii Ilaahayga ka dhigo wax alla waxay yihiin aanan aqoon. Dalka annagaa iska leh, annagaa ilaashanna, cidina noogama sarrayso, cidna wax kama weydiino. Wixii noocaa ku saabsan oo ku soo xadgudba oo aan sharci ku soconayn iyo fasax ku soconayn oo dalka ku soo gelin oo ay diyaaradaha hadda iminka nawaalay ay ka mid yihiin, inaana waxba kala hadhayn. Awoodda aan leenahay inaana waxba kala hadhayn. Diyaarad haddii Ilaahayda ka dhigo hadaafaysa oo dhulka baalka marinaysa oo argagixiso samaysay, u adkaysan mayno una dulqaadan mayno. Dalkana annaga iskale, cidna wax ka weydiin mayno. Waxaanu haddaba adduunka maqashinaynaa, ummadaha caalamiga caalamka aanu maqashinaynaa, hadday nagu soo noqdaan diyaaradahaas aanu dib u aragno inaana waxba kala hadhayn. Waa ka baxay.
Waan idin salaamayaa raggiina goobta isugu yimid oo doonaya inay difaacaan dalkooda. Waxaan u sheegaynaa adduunka iyo dadka danaynaya nabadgelyada adduunka in nala ku soo xadgudbay oo diyaaradahaasi oo horeba loo sheegay oo doonaya inay dhulka qaataan oo gurtaan oo ay ruuxaasi aasaarahaasi ay ka mid yihiin oo ay soo saareen iyagoo asaaraha. Waxaanu u sheegaynaa inay maanta kabacdi haddii ay yimaadaan khasaare kala kulmi doonaan. Midda kale, waxaan u sheegaynaa dadka Sool iyo Sanaag, wataa dhaqaalihiinii iyo waddankiina wixii laga guranay. Waxaan rabnaa goob kasta oo goobaha aan joogna ka mid ah oo goob kasta oo la baarayo in lagu diyaargaroobo oo layska difaaco dadka tuugada.
Dadka meesha isugu yimid oo difaacanaya dalkooda iyo deegaankooda difaacanaya, diyaaradahaas ku soconaya deelqaafka iyo xadgudubka oo tuugada ku shaqaynaya, waxaanu leenahay hadday lagu soo noqdaan, oo aanu caalamka u sheegayna, hadday lagu soo noqdaan tallaabo sharcigaanu ka qaadan.
Waddanka waa lagu soo duulay, kuwa cirka maraya iyo kuwa dhulka maraya duulaanka labadaba wuu leeyahay. Haddii aan ka hortagnay, waa kan qalabkii aan ku ka qabanay dhulka marayay. Maalintii waxay naga soo saareen waa tii uga soo tusayeen. Waxay ka hadlayaan dad meelaha ka hadlaya, wuxuu leeyahay dadka deegaanka waa naga warhayaa, fasax baan ka wadanaa. Waa beentood, cidna ma soo marin, cidna wax kama weydiin. Dad calooshu shaqaysta oo meel kale ka yimi iyo dad ajaanib wey dadka guranaya, kana misaadan mayno.
Ma cadda halka ay ku dambeyn doonaan dhambaaladan ay iswadaarsanayaan labada maamul ee salka ku haya khilaafka saaminta shidaalka ee deegaanada Sool iyo Sanaag, balse waxaa muuqata in khilaaf dhanka soodinta ah oo weli salka ku haya arrimo dana dhaqaale barkan uu u dhexeeyo iyo labada maamul, hase ahaatee iminka weji dhaqaale riixasho muujinaya. Mukhtaar Cabdi Jaamac, SBC TV, magaalada Laascaanood.
Daawadayaal, halka aad warkaasi kala socotaani waa telefishinka caalamiga SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso. Haatanna wararkii dibadda iyo weliba Maxamed Muuse Tarsan.
Mahadsanid Cabdiqani Xasan Dhegjar. Gaashaanbuurta Sacuudigu hogaaminayo ayaa sheegay in 7 cisho ay xabad joojin ah la gaareen kooxda Shiicada ah ee Xuutiyiinta. Xabad joojinta maanta ayaa hirgelinteedu kusoo beegantay iyadoo ay maanta dalka Switzerland ka bilaabatay wadahadallada nabadeed ee dalka Yemen oo ay soo qabanqaabiyeen Qaramada Midoobey. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka John Kerry ayaa ku sugan caasimadda Ruushka ee Moscow, waxa uuna madaxda dalkaasi kala hadlayaa qaabka xal looga gaari karo colaadda Suuriya ka socota muddada 4ta sano ah. Wadahadallada Master Kerry uu la yeelanayo madaxda Ruushka ayaa looga gol leeyahay sidii loo yarayn lahaa farqiga u dhexeeya labada dal ee ku aadan ururada ka qaybgelaya wadahadallada siyaasadeed ee xalka loogu raadinayo Suuriya. Guud ahaan wararkii dibadda ee telefishinka SBC xilligan waa naga intaa.
Daawadayaal, guud ahaanba warkii telefishinka caalamiga SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso oo idinla socodsiinaya anigoo Cabdiqani Xasan Dhagjara waa naga intaas. Inta aan warkan war lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.